Diblomaasi ahaanay u shaqayn kartaa. Marka inta laysu dhimriyo, fiiri shirkii Jabuuti, waxaad og tihiin Muuse iyo, maxaan ku idhaahdaa, hogaamiyaasha Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle inuu kasoo shaqeeyey. Anigu maqlay in la yidhi federaalka ninkan nimankan baasha ku jiqsiyada ka dhaafa, waxyaaba developmentiga ah ha laysu dabciyo. War Muusow, aduguna cararka aad cararayso oo aad leedahay, maxaan ku dhahay, igama ragsanid iyo anaa qabsan kara iyo macnaha waa madax bannaanahayda, oo aa laga yaabo inaad waati la dhihi jiray soo mahmaayadii reer Mudug maa iskale ragacil cadaab ka dooraydaas iska dhaafo. Developmentigaadi waxaadana si toosa lagugu fasaxayaa, hawadiis qarash ka soo xarooda, qaybtaada heshiisyadii hore sidaadaad u helaysaa. Meel daran bahasha ha kala dhicin. Marka hadda marka federaalka hadda waxyaabaha ka muuqda oo hashka ah oo ereyada ka soo baxayo, macnaha oo is u kala harin, waxaan isleeyahay waxaa ka keenaysa Muuse ballantii uu galay oo ahayd, okay, arrintan ma gelayo waxyaaba masiiriga wax u dhibaya. Jabuuti saas warqadiina ka muuqatay waxyaaba lagu heshiiyey, amniga ha noqoto, hawadii lasoo celiyey, hawadii macnaha qaybtoodii in Hargeysa la keeno oo laga maamulo qaybta ay xaqa u lahaa, waxyaabahaasad ka fahmaysaa in wax laysu ogolaa.
Inoo soo koob, Maxamedow, waana wada sugaya.
Intaana kusoo afjaray. Marka waxaan isleeyahay halka labadan nuxurka Somaliland, dhalinyarta especially dadkan waaweynka hadda ay soconayaan, warqad beritu aad isaga celido inaadeer ugacli Falastiin fiiri ma dhahay berri in la kala baxo ka soo qaad oo Hargeysa iyo Muqdisho kala tagaan, laakiinse haddii uu warqadu aysan caddayn waxa lagu soo heshiiyey oo nimankaa dhul la siiyey 20 kilomitr oo ay 1000, 2000, 3000 oo ciidamada mariinaysa keensadaan badda, ma dhagaxaan berri tuuraynaa? Wax sharciga hood ku dagaalanto international. Marka waad u baahan taha warqad aad faylka gashato, aniga se ilata number one. Number two, reer Soomaaliyeed aan joojino arrintaan ah xoogan ku soo celinaynaa, laakiinse aan qaab kaloo diblomaasiyad iyo xal iyo aan halkaas aadnan dhihi lahay. Marka waa mahadsantihin.
Waayahay, waxa weeyaan Maxamedow, aad baad umahadsan tahay. Dee akhyaar badanna way cabato, waabay naga tegeenba oo xoogaa lagu dheeraaday. Horta hadalkaygii hore inaad si fiican u dhegeysataan u malaynayaa, oo dee jawaabtuna ay kugu dhex jirto, laakiin dee repeat baan kugu samaynaya insha Allah. Maxamedow, horta waa kusoo dhaweynayaa. Kolley hadal wanaagsan baa tiri, dadkuna way kala duwan yihiin. Qaarkood baa jujuub iyo cay iyo aflagaade iyo naxli iyo xumaan isla waxa weeyaan dabcan dood ka dhigo, laakiin waa nonsense weeyi. Dabcan annaguna dee waan iskala weynahay markay noqoto dadka reer Somaliland, waan iskala weynahay, sababtaa waxaan nahay dad dowladnimo ku koray, si fiican wax u bartay. Dee dabcan dee doodooduna tu intellectual ay noqonayso, hadday hab sharci noqoto iyo hadday noqoto hab dee waxa weeyaan cilmiyad labadaba. Su-aashaasi kooban baa kuugu dul istaagayaa. Markaad leedahay waxa weeyaan warqad Villa Soomaaliya ka soo baxday oo sharciyad, waxa weeyaan maxaad ku diidaysaa? Armay waxa weeyaan adiga ku anfacda hadhow. Dadku berigoor waxay odhan jireen Somaliland gudaheega ku noole ama Jamhuuriyadda Somaliland waa quud aan jirin qoryo u qaado. Yacnaha imika waxa weeyaan waad iisii dardaar wada warinaysaa hadday disadvantage timaado, waa hadhow, waa if, waa haddii ay dhacdo. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waxba kama jiraan, sababtoo ah dee Allah subxaana watacaala waxba lama og, qafuuru raxiimna ma tihid, qulubta biniaadankana waxa weeyaan ma daalacan kartid. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan aan doonaya sharciyadda inaan dul istaago. Dee Soomaaliya maxay warqad noogu soo diray? Sharciyan waa caqliyan midnaba wax weyn uga mid ma nihin. Federaalkan la yabyabtana anagu ka mid maanaan hayn. Saan hore u sheegay, Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeedna aydheer baa ugu dambeysay waxay Soomaali waxa weeyaan wada leedahay, ama waxa weeyaan xayndaabka Somaliland iyo xuduudeeda cid ku dhex jirta. Marka anagu waxa weeyaan ka mid ma nihin. Kuwa de waxa weeye 4.5 kii loogu yeeriyey iyo shirka waxa weeyaan Cartee tuunay 11kii loogu sameeyey dastuurka qabiy qoraalka midnaba ma nihin. Laakiin midda keliya anigu kuusu xusaya waxa weeye, war heedha, annagu waxa weeyaan markaad leedihiin halkan aan wax idinka soo saaraynaa waa gardaro cad oo aan gabasho lahayn, waayo waxaad ku gardaroonaysaan dastuurkayga, nidaamkayga, xuduudahayga iyo dal ahaantayda. Marka intaad halkaa taagantihiin, dabcan wax dhexa waan iskugu imanaynaa ama aynu ku wada hadlaynaa ma jirto. Laakiin tan annagaa ka talina, annagaa waxa weeyaan dabcan nidaamkaygu ka shaqeeya, annagaa ka arrimna. Idinku tiina waxa weeyaan dabcan aynu ognahay xaal ka taagan inaanay ciidankii midaysnayn, cashuurihii midaysnayn, dowladihii aanay midaysnayn, bal Xasan aanu gaari karin maamulada qaarkood oo loo soo hanjabay sida miskiiba xustay. Dee inayn waxa weeyaan dee quura iyo waxa weeyaan qiira iyo Soomaalinimo aan iskugu sheekaynaa waa iska waxa weeyaan waa narrative hooseeya, waana project dhammaaday kaasi.
Laakiin tan anigu midda keliya aanu ku ogahay, adna aad og tahay, haddee duniduna ay og tahay, waxa weeye Somaliland xayndaabkeeda milowya caddo ilaa yoocada dadka ka arrimiya waa annaga. Kuwa waxa weye Laascaanood ku dagaalamayana waa annaga uun. Iyaguna way iska soo noqon doonaan, khaladkoodana way ka soo noqon doonaan, dowladooduna waa u diyaar, waana dad waxa weeye Somalilandana. Laakiin arrinta waxa weeyaan keensanaysa Ethiopian baa soo gelaya, halkan ay soo galeen, dani malaa waxa fiicneed kuwa Baydhabiya Geda xooga ku jooga inaad tamar iyo waxa weyn energy ku bixisaan. Annaga heshiis baaba kuwa nala gelayaan, waxa ka iman doonana idinkuma ogdiin oo dee taa waxa weyn Alla subxaana watacaala baa og. Laakiin annagu waa very waxa weyn advantage, opportunity aad u weyn baa noogu jira, sababtoo ah waxa ugu weynan doona wuxuu ahaa waa aqoonsi iyo inay Somaliland waxay dee waxa weeyaan dabcan dunida kula macaamisho ay hesho. Tiina haddii soo Ethiopia waxa weeyaan ay ogolaatay oo Soomaaliya waxa weeyaan dabcan ay garan weyday oo imika waxa weeyaan ay xamaaranayso, dee laisu joojin maayo. Masaalixda iyo danaayaga halkan ku aragnaanu gelaynaa iyo waxa weeyaan dabcan meel lagu dhacayaana ma jirto, sababtoo annaga waxa weeyaan Somaliland dadka jooga gudaheega loogama aqoon roona. Dad diblomaasiyiinaa jooga, aqoon-yahan baa jooga, ningarbood baa jooga, kuwii Somaliland systemkeeda dhisay ee electionka one man one vote lagu kala baxay create gareeyay, dadka waxa weeyaan u sameeyey, kuwii baa jooga. Marka degeena waxa weeyaan dabcan intaad leedihiin dood waxa weeyaan walaalnimo aynu wada galno, inaan wax badan wax weyn is hoos marin. Annagu walaalnimo ma diidanin, wanaag ma diidanin, xumaanayda lama dabacsin, laakiin idinku intaa waxaad isku dayeysaan inaad waxa weeyaan samaysaan narrative aanu qalmin dadka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku nool. Laakiin anagu mar walba waxaan leenahay waanu soconaynaa, Somalilandna way dhaqaaqday, cid u istaagaysaana ma jirto, cid hor istaagaysaana ma jirto, arrimaheegana iyadaa ka arrimisa, cid u daba fadhiisanaysaana ma jirto. Madaxweynahayguna sidaa u hadlayba annaga waxa weeyaan aan ku waafaqsannahay hadalkiisiina inaan si fiican u dhuxdeen baan ayaan waxa weeye rajaynayaa. Xasanna waxa weeye wuu hadlay, laakiin hadalkiisu waxa uun aniga soo maray Etoobiya badan ogolahay, laakiin maaha waxa weeye Ethiopian baan diidanahay. Taasina waxa weeyaan dee waa ciddii laga caqli badanyay iyo ciddii waxa weeyaan laga tamar badiyo, laga maskax badiyo. Marka inaad jawaabtii kooban waxa weeyaan hesho baan rajaynaya. Qofka ku xigaa kusoo.
Muslim, waa ma jawaab fiican waa bixisay. Bal waxaan rabaa Idaaminaan soo dhaweynaya. Idaamin, soo dhaweyn.
Mahadsantahay Cabdisalaan, baa idin salaamay kulli khiyaarta meesha ku jirta oo dhan. Waxaa fiican in aan waaqiciga laga tegin ayaa fiican. Horta cid u diidan malaha Somaliland inay hesho, maxaa la dhahaa, aqoonsi, cid u diidan malaha, laakiin sida loo raadinayo ayaa qaldan. Waxay ku qaldan tahay Somaliland haddii la yidhaahdo xuduudihii 1960 ay ahayd, haddii la yidhaahdo dadki meeshaasayteed waagaas joogay, odayaasha ahaa oo siyaasiyiinta ahaa oo qabiil kasta leh ayaa Xamar yimiday oo Soomaaliya ku biiray. Waxaa dhacday 91-kii haddana in maxay ahayde ay dhaheen gooniya u istaagnay. 91-kii waxaa ka dambeeyay 2000. 2000 dad ka mid ah Somaliland ayaa haddana waxay yimaadeen Carta, waxay dhaheen annaga waxaan ka mid nahay Soomaaliya. Marka si maxay ahayde hadalladaas iyo go-aanadaas isdiidan maxay ahayde loo saxo, waxay ahayd in referendum la qaado oo inta badan waxay isku raacdo markaasiteed lagu dhaqmo. Haddii ay isku wada raacaan intooda badan, yacni 100% ma israaco dadka, laakiin sidii aftidii la qaaday 1961 oo kale, referendum haddii loo qaado oo let's say 70% ay dhahaan annaga inaan go'naan rabnaa, markaasiteed goonigoostkooda la aqoonsado. Laakiin ma dhicin. Waxaan ognahay dad badan oo reer Somaliland ah inay kasoo horjeedaan, maxaa la dhahaa, gooni goosadka. Marka lama qasbi karo, sida aan loo qasbi karin kuwa rabo inay go'aan. Aniga hal midaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Sheekadan way qoto dheer tahay. Waxaa la yiri Soomaaliya ha loo qaybiyo building blocks, shan ha loo qaybiyo. Awal shan Soomaaliya ahayd, labada jamhuuriyadoodaa la yiri shan haddana loo sii qaybiyo. Micnaheeda waxaa waa midba maalin ha la cuno. Runtaan idin sheegaa, aniga 2006 December markii nala kusoo duulay oo Itoobiyaanka Xamar la keenay, yah, waxay ahayd ujeedada in koonfurtan xoog lagu qabto oo la muquuniyo. Puntland iyo Somalilandna diyaaray ahaayeenba iyaga in Somaliland aqoonsi la siiyo oo sidaas lagu cuno, Puntlandna sidoo kale lagu cuno, because dekada Boosaaso iyo tan Berbera waa la hagaajiyey.
Maxay ahayday, waxaa uga soo degaysay mucaawinada uga soo degaysay Etoobiya. Inta kalena waxaa loogu talagalay in la keeno puppets oo Etoobiya mid kastaba looga taliyo, yah, oo Etoobiya iska xaadiriyo, sidaasna Soomaaliya oo dhan ay ku tirtiranto. Waxaan aragnay maabkii uu suubsaday Abiy Axmed intuu Farmaajo joogay oo Soomaaliya oo dhan lagu daray Etoobiya. Waxaa fiican taariikhda in wax laga barto. Maxaa ku dhacay Hawd iyo Reserve Area? Intay ku dambeeyeen? Eritrea maxaa ku dhacay? Meeqa sanay dagaalamayeen? Nin xildhibaan ah oo maasha Allah Jirda la dhahan dhegeysta aniga taariikhdii uu ka hadlay waxaan ka raadiyey Googlekan ka raadiyey, waa helay. Waxaa la rabay waagaasaa la rabay in la siiyo oo isticmaarka joogay in la siiyo Zayla, ma aysan dhicin. Gabdho yar yaraan arkay oo reer Somaliland oo si fiican u hadlay. War intaad Soomaaliya ka cararaysiin af libaaxa gelininaha. Abii waad aragteen Oromadii isaga uu ka dhashay muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey, maxaa la dhahaa, Tigrey? Muxuu ku sameeyey Amxaaradii raabtiga u ahayd? Muxuu ku sameeyey? Marka in taariikhda wax laga bartaa fiican. Xasan Sheikh wuxuu yiri cid awood u leh ma laha inay dhul Soomaaliyeed bixiso, mitir inay bixiso cid awood u leh ma lahu yiri. Ma aha ani hal isoo mar anaa bixinayo, maaha. Hadduu bixinayo Kenya faraha uga qaadi lahaa, anagoon xoolo haysanin oo looyaro qaali ah qabtay oo maxay ahayday oo la dacwooday. Amxaaro way joogtaa Soomaaliya, run waaye, laakiin dhul lama siinin, mana loo saxiixin. Niman maxay ahayd aan xisaabtaminaa soo geliyey oo rabay inay xukunka xoog ugu qabtaano, ugumana qabanin. Way humiliate gareen Cabdullaahi Yuusuf, wuuna ka shalaayay runtii. Ma u haysanin inay ku dhacday, inay ku dhici doonto uma haysanin. Ya waxaa loo diiday xataa inuu maxay ahayd dalkiisa iska lahaa inuu ku noolaada, xataa waa loo diiday. Xukunka kada keliya ma ahaan, xataa Soomaaliya ma joogi kartaa lir, exile ha loo diray. Ya Muusena taasaa sugayso. Hadduu isleeyahay maanta xoogay kuugu qabanayaan oo dhowr sanoo kale aad sii joogaysa, hadduu isleeyahay oo Laascaanooda lagu soo celinaa, yaa ma dhacayso. Xaqiiqada fiican in laga hadlo. Yaa waa aragteen Ciise sida loogu galay, Cafartiyaa lagu kiciye. Marka Soomaali caqliga intee ka aaday? Waxaan arkay kuwa Soomaali ahoo leh annaga Oromaan nahay. Waxaan maqlayaa Caasho Cabdaloo leh aniga maxay ahayde lafta aan ka dhashay oo Warsangeli waxa waaye Cafar waaye. Ya caqliga intee ka aaday Soomaali? Dadnimada intee ka aaday? War wax isla yaaba, isku xishooda. Ya Germany labay kala noqotay, haddana waa midowday. Waxba kama qaba aniga in Somaliland la siiyo aqoonsi, laakiin referendum ha ku timaado. Ya badiinan ha iska dhiibina, because 25-ka mitir iyo 20 kilomitr waxay tahay ma aqaani, ma ahaanayso. Waxay ahaanaysaa markii laga soo bilaabo xuduudda oo dhulka ah ilaa iyo badday ahaanaysaa, ilaa waxay aadaysaa economic zonekay aadaysaa. Xataa haddii berri shidaal laga hela iyagaa iskale, intaas keliya ma ahaanayso, waa laidin qabsanaya. Markay 50-ka sano dhammaato midka yimaado waa laga tuuraya. Panamay ka dhacda, Panama kanaalkaa laga kireeyey Maraykanka. Markii laga kireeye waqtiga markuu dhammaaday wuu diiday madaxweyne, wuxuu yiri ma idiin cusboonaysiinaya. Asaga dhanaa la inqilaabay, ku kalaa oo babed ah la keensaday. Adduunka wax ka barta taariikhda. Maraykanaa siin lahaa aqoonsi, maxaa la yidhahda, Taiwan oo ka dhigi lahaa member state oo weliba Security Councilka geli lahaa. Ma suubin karyo macaadala Etoobiya oo iyadaba kala daadatay. Marka waa mahadsantihiin, raalli ahaa.
Waaya Amine, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga. Soo dhow Munay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Iyo ragga adigaba saamiyey, waan ku salaamay habar yar, maxaa la yidhahdaa, ama inabti. Wax kaloon salaamaya Muslim oo heede. Maxaa laga sheekeynaya maanta? Waxay Somaliland from Somalia maba fahminba, mawduuc aanan fahminba. Marka waxaan leeyahay horta reer Soomaaliya waxaan leeyahay wallahi bilaah waan yara yaaba sometimes, magarasa. Waxaan aad u salaamaya walaasha Miski, baan halkaa ka arkaa. Miski aad baa kuu salaamaya walaal. Maxaa la yidhahdaa, waxaan la yara yaabaa mentalityga dadkeena. Etoobiya idin cunaysa reer Soomaaliya. Horta maaragta xariifiin baa tihiin. You know why? Talyaanigu Yurubiyaanka kale uu ka xariifsan yahay, dee idinkuna tacticska Talyaaniga noola timaadeen, ma garanaysaa? Muhiim muddo ah dhalinyarada reer Somaliland ee barahan isticmaasha, khaasatan Dhalinyarada qurbo joogta u badan ee weliba qurbaha ku dhalatay waxay ka qaylinayeen muddo dheer, maaragtay, intii Muuse Biixi sulxisada uu ku muday Xasan Sheekh Maxamuud ee maaragtay xiriirkii irir project uu shaqaynayay ee Jabuuti la isugu tegayay, way qaylinayeen. Waxa u muuqatay waxaan markaa Muuse Biixi u muuqan. Waxay ku lahaayeen stop, stop, wadahadallada jooji, ka bax sheekadan, ka bax, Somaliland bad god ku ridaysaa. Qayla waa ka dhamaatay. Heer ay gaadheen inay nacaan Muuse Biixi, shacabkii reer Somaliland nacaan, karahaan, oodan arkaynin hal qof oo taageersan. Waxa ay arkayeen ee dhalinyarada qaarkood aanay aragba, kuwa dhalanba way arkeen, way tegeen, laakiin kuwa dhalan ee halkaa ku dhalatay ay arkayeen, maxaa la idhahday, ka qaylinayeen, maanta madaxweynahaygay u muuqdeen. Isna waxaa laga yaabaa inuu ugu soo istaagay oo uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabinkoodii iyo khiyaanadoodii ugu dhacay jacayl soomaalinimo ku jiray. Waa laga yaabaa Muuse Biixi inuu islahaa khiyaanadu waanu ku qaylinayno reer Somaliland haddaanu nahay. Waaba laga yaabaa inuu sheekadan waxay soo bilaabantay markii, maxaa dhadayay, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib ee Jabuuti la isugu tegay ee guurkii maaragtay saddexda dowladeed iyo Saadiq John iyo sheekada. Marka waxa Muuse Biixi maalintaas dabinkan ku dhacay. Isla markaa anagu waa u cudur daaranaa imiko, maadaama dee hadda uu shacabkii ka farxiyey oo rabitaankii shacabka uu u istaago usoo noqday. Waxay la noqotun baa laga yaabaa inuu ixtiraamo bal soomaalinimadii iyo ay ku jirto uu dhowro, laakiin khiyaanada meesha ku jirto una ogeyn. Laakiin maanta hadalkiisi waxa ka muuqatay horta soo dhaweyntii abid ugu sarreysay ee lagu soo dhaweeyey Hargeysa, shacabku aad buu ugu faraxsanaa. Hadalkiisi waxaa ka muuqatay nin daacad ahaa oo moodayay inay dadka naxariisu ku jirto oo deedna khayaanadii la khiyaamay. Wuxuu yidhi inta 9 jeer baa ballan ay nala galeen ay nagaga baxeen. Wadahadalladu daacad kama aha, dhab kama aha. Waa arrin dhab kama aha. Iska daa isaga kuwina halkan joogayna dhabka ahayn. Ma qof baa intuu halkaas soo istaago waxayna dhab uga hayn Xasan Sheekh Maxamuud? Dee ma rabo Somaliland inay Soomaaliya ka go'do. Somalilandna waxa ka go'an inay Soomaaliya ka go'do. Somaliland shacabkeeda xataa haddii ka hogaaminaya ay ka go'an tahay, shacabkeeda lama soo marinayo, maxaa la dhahayay, lama soo marinayo oo ma maqli karaan Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya midoobaya. Taa halkaasaan dhigay. Anyway, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu noqday madaxweynihii shacabku maantay doorteen ay ka filayeen, wixii ay ka filayeen buu maanta sameeyey. Waxaan aaminsanahayna 100% shacabka reer Somaliland maanta raalli bay ku yihiin wuxuu sameeyey iyo halkuu u dhaqaaqay. Somalilandtii aanu naqaanay, Somalilandtii aanu rabnay, Somalilandtii go'aanka adkayd ee hadday 1000 sano qaadanayso, 1000 sano aqoonsi la'aan hadday qaadanayso, aanu doonayna inay ku adkaysato Somaliland oo wax Soomaaliya la yidhaha dib ugu laaban. Maanta waxa weeyaan halkeedii buu istaagay madaxweynuhu, shacabkiisana aragtidoodii buu qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay idamkii, Ilaahoon suuxiso dambe lagu mudin, Ilaahoon soomaalinimo dambe lagu sasabanin. Dee waa kaa horta taa halkaasaan kaga soo gudbay. Etoobiyay noqota. Etoobiya waa idin cunaysaa baa lagu celceliyey. Etoobiya maxay u cuni weyday, dhulkeeda u qaadan weyday maalintii intaanu dadkii ku noolaa dhulkan half million inta laga dilay, intii kale ay iyadu sacbada ku qaaday ee intii xuduudeeda noo furtay aan xoryaha qaxoontiga Etoobiya dhammaantayo joognay, ee maalintii ay ka baxeen maaragtay dowladdii rajiimkii Siyaad Barre, jabhaddii SNM ay jabiyeen, ay ka faaruqeen Somaliland, waxaa ku soo hadhay jabhaddii nimankii dhalinyarada ahaa ee ardaydii sekondariyada ka baxday ee maaragtay jabhadda ahayd oon training qabin ee midharka saraakiisha ah ee dowladdii ka baxay ay hogaaminayeen ayaa ku soo hadhay, iyo meydkii iyo dhaawacii maaragtay faqashta iyo dee iyo dadkii dhulka u dhashayba. Magaalooyinka iyagoo dhulka lala sameeyey oo dumay oo haadka iyo dhaawacii meydka uu yaallo iyo midharkaa jabhada joogta, Etoobiya maxay u liq weyday maanta? Maxay u qabsan weyday? Dee shacabkii dhulkan deganaa ina waaba dhimato, maxaa dhahday, madficii iyo diyaaradii rusheynaya la tegey, ina iyagaaba gacanta ku hayo, guryahoodayba u fureen oo xuduudday u fureen oo maxaa la yidhahdaa ayay way soo dhaweeyeen. Hadday ka xidhan lahaayeen xuduudda, inta survive garowday may survive garowdi lahayn.
Ilaahay ka sokow Etoobiya ku survive garoobeen inta survive garoobay. Maanta Egypt waxay ku samaysay dadka Qase ka qaxaya, xuduudday ka xidheen. Hadday Etoobiya xuduudda ka xidhan lahayd maalintii la rusheynayay ee cashuurtoodii lagu rusheynayay, cashuurtii laga qaadayey, diyaaradihii lagu iibiyey lagu rusheynayey, hadday Etoobiya xadka ka xidhan lahayd, dee inta survive garoodayna may survive garoobi lahayn. Waxaa lagu sameynayey dabargoyn, halkaas ku dabargoy lahayd. Laakiin Ilaahay ka sokow Etoobiya ku survive garoobeen oo soo dhaweysay. Abaal bay ugu hayaan dadka reer Somaliland. Haddaad doonaysaan inaad ka dhaadhicisaan waa idiin cadow, goormay cadow weyn noqdo? Maxaa cadaawadda annaga naga dhexaysa maxay noqotay? 7-7 baa kibir lagu doontay iyo Soomaalida laysu keenayayo. 7-7na dagaalka maxaa laday Etoobiya kala bar markay qabsadeen ayaabaa dib Ruush ugu hanjabay, dib uga soo noqdeen. Markaana adiyad baa lagu doontay, Soomaali baa doonatay. Haddaba Soomaalida cunsurinimada ha iska dayso, Soomaalidu beenta iyo munaafaqada ha iska dayso. Soomaali nafsu ma hayso, iskama naxayso. Soomaalinimo wax la yidhahaa ma jirto. Hadday soomaalinimo jirto, maxaa la yidhahdaa maalinta Sacuudigu xoolaha yaga joojiyo ee maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ka dambeysay tiraahdo joojiyo xoolaha ee dadka masaakiinta xoolahooda la joojiyo, maxaa loo barooran waaye, loo odhan waayey dadkii walaalaheena ee Somaliland baa xoolahoodii la joojiyey, maxaa la yidhahdaa loo calacali waaye? Waxaa la calaacalayaa oo la ooyaya oo ilmaday xaaska la shubaya waa maalinta wax noo soo kordhaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Reer Somaliland waa og yihiin. Reer Somaliland iska daa kuwa waaweynoo anigoo inta Somaliland jirtay dhashay baa og, ka dharagsan, shishe iyo sokoba u og reer Somaliland inaan naxariis iyo maxaa la kalgacayl loo hayn. Laakiin annagu waxaa idinka idinku jiraa naguma jiraan. Waa ognahay laxankana qaraaba.